Ciidamada Ilaalada Xuduudaha Mareykanka ayaa Khamiistii shaaciyay in horaantii bishan xuduudda waqooyi ee Mareykanku ay qabteen muhaajir Soomaali ah oo si sharci darro ah dalka kusoo galay, kaas oo horey loogu xukumay fal dhac bangi oo hubeysan sanadkii 2007dii. Hay'adda Kastamka iyo Ilaalinta Xuduudaha Mareykanka ee CBP ayaa cadeysay in saraakiisheedu ay 7dii Abriil qabteen Xasan Maxamed oo 43 jir ah, kadib markii muwaadin dareen qabay soo wargeliyay la jabsaday dhismo maqaasiin ah oo ku yaalay meel u dhow Fort New York. Sida hay'addu sheegtay, ninkani ma haysan wax ogolaansho sharci ah oo u fasaxay inuu Mareykanka sii joogo ama si sharci ah dalka ugu dhex noolaado xilligii la qabanayay. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyay inuu ku dhawaad 20 sano ka hor gobolka Missouri uu ku xukunaa fal dhac bangi oo hubeysan, taasi oo uu ku muteystay 93 bilood oo xariga. Ma burburin karno muhiimadda ay leedahay in dadweynuhu soo wargeliyaan dhaqdhaqaaq kasta oo shaki geliya. Qabashadani waa tusaalaha ugu wanaagsan ee arrintaas, ayuu yiri Dustin, taliyaha saldhigga ilaalada xuduudaha. Waxaynu wada leenahay mas'uuliyadda inaan ka qayb qaadano sidii bulshooyinkeena aan uga dhigi lahayn meelo nabadoon iyo sidii aan u adkeyn lahayn ammaanka xuduudaha dalkeena. Haddii wax aad aragto, soo sheeg, ayuu yiri mar kale. Eedeysanaha ayaa hadda wajahaya dacwada dib u soo gelidda sharci darro oo uu dalka ku yimid kadib markii looga musaafuriyey, taasi oo salka ku haysa xukun hore oo maxkamadii ku heshay dembi culus. Musaafiriintii hore waxaa martay maxkamadda sanadii 2017kii. Ciidanka xuduudaha Mareykanka ayaa sidoo kale xabsiga dhigay muwaadin Soomaali ah 10kii Abriil kadib markii uu si sharci darro ah oo ugu soo gudbay dalka Kanada, xilli maamulka madaxweyne Donald Trump uu dib u bilaabay olole lagu adkeynayo siyaasadda socdaalka ee dalka oo dhan. Ninkan oo lagu magacaabay Yuusuf Maxamed Cali ayaa la qabtay Khamiistii 10kii Abriil meel u dhow magaalada Blaine ee gobolka Washington kadib markii uu soo galay xadka dhinaca koonfureed ee Surrey, British Columbia, Canada. Mas'uuliyiinta Mareykanka ayaa xaqiijiyay in Cali ugu horeeyay uu lahaa dalka taariikh la xiriirta socdaal sharci darro ah iyo dembiyo kale oo ay ku jiraan kuwo la xiriira maandooriyaha. Waxa uu wajahayaa dacwad ku saabsan soo noqosho sharci darro ah kadib markii horey loo musaafuriyey. Waxaa la filayaa in dib loogu celiyo Soomaaliya.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.